Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa ini salaama dhammaan. Run ahaantii waxaan nahay dadka degan meeshan Dekanotu. Ilaahay baa maaskala kolley nicmada Ilaahay waa waxan lagtii baa ilaa shalay ilaa maanta sidanay u fatahaysaa. Xaalad xunna way iska jirta oo dadka si ay u gudbaan hata way garan laayihiinoo ilaa hadda nin baa ku sigtay sakaraad ku gaaray meeshan. Ilaahay baa soo bixiyey subxaana wa tacaala. Madaxda iyo dowladda kore iyo dowladda hoose waxaan ka codsanaynaa gargaar iyo kaalmo inay nagu saacideeyaan intii tabartooda ah inay nagu saacideeyaan. Muslimiinta dhammaantoodana inay dadka soo gargaaraan qaabkii uu maaragta waddadan ay ku hagaag leedna inaa maaragta shaqadii noola qabto, taasna waan codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Nacam.
Barakaatu. Ani magacayga waa Xasan Suweer Salaad. Waxaa ka imaade North Eastern Province, Gaarisa. Waxaa u jeeda Mombasa. Riski baa galnay maanta, waa dhammaan gaarnay. Dowladda Kenya waxay u sheegayaa iyo Tana River MP-ga, gavanaha, MCA-yaasha, mudanayaasha all waxay u sheegayaa dadkan caawinaad baa u baahanyin. Meeshan riski baa noqotay, waa lagu dhammaanahayaa. Raggii baa marla, dumarkii baa ka daran, carruur baa taagan, waa la baaba'ay. Anigan ila hadlaya hadda hal saacaa nafta iga maqneed oo ma aragtay dhallinta i bixin waayeen. Meeshan dhib baa ka taagan. Waxaan iiga codsanaynaa intuu Ruto u weynahay madaxda aa dooranne waddadan wax nooga qabta oo ma aragtay dadka odol ka dhexayso. Tana River kelix iskama laha waddada, waa walaleena, Kenya baa iska leh, waa ku wala safarnaa, shaqaa u wala jeedne. Waxaan iga codsanaynaa tafadali masaakiinta alla caawiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.